Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortan. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah ninkii Messi ahaa beesa ayuu usoo jeestay, islamarkaana waxa uu soo bandhigay calaamadiisa ganacsi. Gabadha walaashii ayaa ka atriisha ah. Cristiano Ronaldo oo fariin u diray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus. Frank Lampard oo isagu ugu dambeyn war farxad leh ka helay tababarkii iyagu xidigaha kooxda kubadda cagta Chelsea ay sameeyeen toddobaadkan. Liverpool waa loo yaaba ayaa la leeyahay, kadib markii Salaax iyo weliba xidiga Maane ay bilaabeen inay wax isu hoos hooseeyaan. Real Madrid kadib guuldaradii gaartay. Toni Kroos oo isagu hadlay, islamarkaana wuxuu ku hanjabay toddobaadkan in wacdar ay dhigi doonaan. Saadaalintii toddobaadka kulamada Premier League oo lasoo bandhigay, mid kamid ah haliyadaha oo isagu saadaaliyey Liverpool oo kufida u rajeeyey, Manchester United waa la garaacayaa buu leeyahay, iyo kulamo badan oo Tottenham ay ku jirto dhegta ayaa lagu dhufan doonaa buu leeyahay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo naadiga kubadda cagta ee Manchester United halyeegadii Berbatov oo si rasmiya kabaha kubadda cagta isaga siibay kulamadii la ciyaaray ee reer Khamiis. Arsenal ayaa ugu weyn, United kama yara, iyo kulamo kaloo xiiso badan ayaanu idiin haynaa. Greenwood oo isagu rikoor muhiima isku qoray iyo wax badan oo kale wararka caalam kubadda cagta. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo badan oo koobka Yurub League reer Khamiis ayaa iyagu la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Sevilla ayaa waxaa kulamadii waaweynaa la ciyaaray ayaan kasoo qaadan doonaa. 3-0 ayay kooxda Qarabag FK iyadu ku garaacday. Dinamo Kievna 1-0 ayay Malmo kaga adkaatay. Copenhagen Lugano ayay 1-0 kaga adkaatay, oo Baselna 5-0 ayay kooxda Krasnodar iyadu ku garaacday. Nadiga Getafena 1-0 ayay nadiga kubadda cagta ee Trabzonspor iyagu ay ku garaaceen. Sidoo kale nadiga kubadda cagta PSV na 3-2 ayay ku garaaceen Sporting, iyo nadiga Rennes oo Celtic gool iyo gool la dhaaf weysay. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal Frankfurt ayay marti u noqotay oo 3-0 ku garaaceen. Willock ayaa ka dhaliyay, Joseph Canugale Saka ayaa, Bukayo Saka ayaa goolka labaad ka dhaliyay, halka Aubameyang, ninka reer Gabon, 88 daqiiqo 3-0 ka dhigay. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa sidaasi guul muhiima ku gaartay. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United oo kulamadii la ciyaaray oo kamid ahaa ayaa waxaa iyadu ciyaartay Borussia Mönchengladbach. Wolves ayaa waxay uga adkaatay 4-0. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna 1-0 ayaa 73 daqiiqo gool yimid, oo 73 daqiiqo macnaha ma sahlna warkaas, yani qeybtii dambe ma dhow ciyaarta oo 15 daqiiq ka dhiman ayay ay adkaadeenoo 73% ayaan u sadaari inay adkaan karaanoo ugu dambeyn waa adkaadeen. Greenwood ayaa gool cajiiba, absolutely fantastic ah, isagu dhaliyay. Goolkaas ayay Astana kooxda Kazakhstan ka socotay iyagoo uga adkaadeen. Marka sidaas ayay ku adkaadeen kulamadii Yurub League la ciyaarayo, kuwaas ayaa ugu waaweynaa oo iyagu ciyaaray. Warar kale haddii aan eegna, Mason Greenwood, waryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa rikoor muhiima isku qoray kadib goolkii isagu ku booqday shabaqa Astana ee kooxda reer Kazakhstan, waxaana ay ka tirsanayd kulamadaas inay kamid ahaayeen koobka reer Khamiis Yurub League. Greenwood ayaa goolkaasi Shayaatiinul Xumur isagu ka caawiyey in uu dadaalo, islamarkaana ugu dambeyn kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur ku ciyaartay Old Trafford, iyadoo waxaa la tilmaamaya in saddex dhibcood oo qaaliya ay garoonkeeda ay ku heleen. Greenwood ayaa isagu rikoor muhiima waxa uu kala wareegayaa xidiga Marcus Rashford, isagoona haatan jira 17 sano 353 cisho ayaa la tilmaamaya rikoorka inuu kala wareegay, waxaana sidaas uu isagu ku noqonaya rikoorkaasi oo hore isagu u haystay xidiga Marcus Rashford oo ahaa laacibkii ugu yaraa United gool uu dhaliya, waxaana uu jiray 18 sano iyo 117 cisho, sidaas ayuuna uga sarmaray. Hadda 17 jir ayaa yimido, waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda rikoorkaasi loo diiwaangeliyey. Ansu Fati, laacibka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaan wax gool u dhalin kulankiisii ugu horreeyay koobkii UEFA Champions League u ciyaaray. Laacibkan da'da yar ee kooxda kubadda cagta Blaugrana safkeeda kamid ah ayaa isagu wuxuu kamid noqday 10-ka xidig ee ugu da'da yar ee koobkii UEFA Champions League ciyaaray, inkastoo gool uusan dhalin. Shabakada Marca ayaa waxay soo bandhigtay xidigaha da'da yaraa iyagu ciyaaray koobkii UEFA Champions League. Babayero ayaa kamid ah xidigan da'da yaraa kooxda kubadda cagta ee iyadu Anderlecht ayuu u ciyaari jiray, oo ninkan 16 jir 2 bilood 25 cisho ayuu isagu hal November 23-keedii 94-kii ayuu ciyaaray. Xidiga kale waxaa kamid ah Alen Halilovic oo isaguna da-yara, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona barmar u ciyaaray, ayaa Dinamo Zagreb usoo ciyaaray. 16 jir iyo 4 bilood iyo 6 maalmood ayuu ahaa waqtigaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo AC Milan iyo kooxo kale ayuu sidoo kale ninkan matalay. Youri Tielemans ayaa la tilmaamaya isaguna inuu 16 sano 4 bilood iyo 25 cisho xidigan Anderlecht ayuu u ciyaari jiray. Waxaa la tilmaamaya koobkii UEFA Champions League inuu ciyaaray, kooxda reer Belgium ayaa la tilmaamaya markaa inuu u saftay, inkastoo la tilmaamayo in kooxda kubadda cagta ee waa Leicester City uu ciyaaray. Sidoo kale xidiga Mavrias ayaa isaguna kamid ah xidigihii ciyaaray oo 7 bilood iyo 16 sano ayuu jiray waqtigaasi. Sidoo kale Zohore ayaa kamid ah xidigihii da'da yar ee koobkii UEFA Champions League ciyaaray. 16 sano iyo weliba 8 bilood iyo 19 cisho ayuu jiray. Nadiga kubadda cagta ee Copenhagen ayuuna matalay. Kooxda kubadda cagta Blaugrana, iyagu waa Blaugrana Barcelona, 2-0 markaas guuldaraa looga adkaaday. Moise Kean ayaa kamid ah xidigaha isagoo kooxda kubadda cagta Juventus u ciyaaraya ayuu 16 sano iyo 8 bilood, waxaa la ogyahay 25 maalmood markaas inuu ahaa inuu koobkii UEFA Champions League u ciyaaray. Xidiga Viktoria Plzen u ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Bryan Cristante, ayaa la tilmaamaya isaguna in kooxda kubadda cagta ee Viktoria Plzen u ciyaaray isagoo jira xidigan bishii December 2011-kii 16 sano iyo 9 bilood iyo 3 cisho, iyadoo sidoo kale Pavlenka isaguna ay kamid ahaayeen xidigihii ciyaaray koobkii UEFA Champions League. Waxaana ugu dambeeya xidiga Ansu Fati oo isagoo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund isagu kulankiisii ugu horreeyay koobka UEFA Champions League ka hortagay 16 cisho, waa 16 sano iyo 321 maalmood ayuu jiray markaa xidigan kooxda kubadda cagta Blaugrana u ciyaarayay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la tilmaamaya iyadoo si rasmi inay heshiis ugala saxiixatay, islamarkaana ay soo bandhigtay xidigeeda oo heshiis u saxiixaya. Islamarkaana ninkan ayaa muddo waxaa la hadalaya inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Blues. Ninkan ayaa Bayern Munich si weyn u doondoonaysa. Ugu dambeynna xidiga Callum Odi ayaa la tilmaamaya xidigan in kooxda kubadda cagta Blues uu lasii joogi doono. Ninkan ayaa heshiis qalinka uu ku dugay 5 sano heshiis ayuuna la tilmaamaya inuu kusii joogi doono qalcadda Chelsea ee Stamford Bridge. Ninka markii uu saxiixay kadib waxa uu yiri: "Waa dareen cajiiba." Callum ayaa sidoo kale wuxuu sheegay: "Aad baan ugu faraxsanahay," ayuu yiri, "heshiiskan waa mid aan sugaya, haatan waa la dhamaystiray," ayuu yiri. "Waan ku faraxsanahay arrintaasi, Chelsea inaan sii joogana mid weyn ay ii tahay sanadaha soo aadan, aad baan ugu faraxsanahay," ayuu yiri, "in kooxdan aan ku qaato." Ninka u dhashay wadanka Bulgaria, Dimitar Berbatov, weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa la tilmaamaya gebi ahaanba kubadda cagta inuu iska casilay. Ninkan ayaa waxa uu soo ciyaaray kooxo waaweyn oo kooxda kubadda cagta Manchester United ku jirto. 38 jirkan ayaa waxa uu bilaabay waayihiisa kubadda cagta 98-dii, waxaana uu soo xirtay kooxo dhowra maaliyadooda. Bayer Leverkusen ayaa kamid ah, Tottenham, nadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar, Fulham iyo Monaco, iyadoo la tilmaamayo Berbatov in bartiisa Instagramka isagu kusoo qoray, isla markaana uu ku shaaciyay gebi ahaanba inuu iska casilayo kubadda cagta. Waxa uu sheegay 20 sano in kubadda cagta uu kusoo jiray, islamarkaana uu xiisi doono tababarkii uu aadi jiray, goolashii uu dhalin jiray iyo weliba jawaabtii jamaahiirta. Waxa uu sheegay inuu si weyn ugu mahadcelinayo laacibkan raggii uu kasoo garab ciyaaray, saaxiibadiisii, tababarayaashii iyo weliba isagoo sheegay in si weyn uu macsalaameynayo. Wuxuu sheegay mar waliba dadaal inuu ku bixin jiray sidii uu u ciyaari lahaa, islamarkaana waxa wanaagsan isagu uu sameyn lahaa. Ninkan ayaa waayihiisa kubadda cagta ka bilaabay Bulgaria, markaas oo CSKA Sofia isagu u ciyaaray 98-dii. Bayer Leverkusen ee wadanka Jarmalka ayuu 2001-gii isagu u wareegay. Tottenham ayuuna 5 sano la qaatay. Nadiga kubadda cagta Shayatiin Xumar ayaa la tilmaamayaa isagu inuu ku biiray 2008-dii. Sidoo kale Old Trafford ayuu joogay. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in sanado badan kooxda kubadda cagta Manchester United isagu uu matalay maaliyadeeda. Waxaa la leeyahay toddobaadka naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay taaka u dhigi doontaa Liverpool. Waxaa la leeyahay Liverpool, khabiirada dadka isboortiga ka falanqeeya waxay leeyihiin Liverpool isbuucan waa loo yaabaa, kadib markii la arkay xidigaheedu in iyagu kubadaha inay isku baasbaasaan laga laayahay. Khabiirka Sky Sport ee Charlie Nicholas ayaa isagu wuxuu ka bixiyay saadaasha kulamada toddobaadka Premier League, isaguna kooxa dhowra u saadaaliyay in la garaaci doono, kooxa ayuu u saadaaliyay inay adkaan doonaan, kuwana wuxuu sheegay in iyagu ay guuleysan doonaan. Kooxaha guuldarada u saadaaliyay waxaa kamid ah United oo kale, dhegta ayaa.
Lagu dhufan doonaa, West Ham ayaa garaaci doonta ayuu leeyahay. Koox kalena wuxuu u saadaalinayay kufi doonaan Liverpool oo kale barbare ay geli doonaan buu leeyahay. Aanu eegno haddaba kaalaya. Nadiga kubadda cagta Leicester City 2 gool iyo gool ayay ku garaaci doonta Tottenham ayuu leeyahay. Burnley sidoo kale Norwich ayay 2-0 kaga adkaa doonta ayuu leeyahay. Everton 1-0 ayay Sheffield ku garaaci doonta ayuu yidhi. Man Cityna 1-0 ayay Watford iyaguna kaga adkaan doonaan ayuu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Newcastle 3 gool iyo gool Brighton ayay ku duban doonaan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu u saadaaliyay 2 gool iyo gool in lagu garaaci doono. Wolvesna 1-0 ay Crystal Palace kaga adkaan doonta ayuu leeyahay. Arsenal 4 ayay ku duban doontaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Nadiga ugu dambeysa waa Chelsea. Blues iyo Reds, gaduudka iyo Liverpool 2-2 ayay geli doonaan ayuu leeyahay. Marka sheekadu waa ta. Ninku dhasha wadanka Jarmalka Toni Kroos ayaa nadiga kubadda cagta Real Madrid u ciyaara. Ninkan ayaa isagu wuxuu ka hadlay guuldaradii xanuunka badneyd ee kasoo gaartay Paris Saint Germain, isagoo sheegay ninkan inay ahayd guuldaradaasi mid qaraar. Nadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa habeenkaasi ahayn malakiyiin, markaasoo iyadu la dubtay, waxaana garoonka Xadiiqatul Umaraha 3-0 iyagu lagu garaacay. Haddaba ninkan barta rasmiga ee Twitterka ayuu soo dhigay isagoo sheegay in rajabeel uu ka dareemay ciyaartaasi, balse wuxuu sii ballansaday kulanka Axadda. Markaasuu yidhi: "Hala Madrid, Axad ayaanu dagaalami doonaa." Los Blancos ayaa Axadda iyo wajihi doontaa mataqaanaa garoonka Ramon Sanchez ayay iyagu weli tegi doonaan Sevilla. Ciyaar xiiso badan oo wax badan aad ka heli doontaan insha Allah waxaad iyadu ku daawan doontaan wararkeena iyo falanqiimaheena kale haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamayaa xaraash ayaa ka dhici doona halkaasoo halkaa markii xidiga qofkii doonaya xaraash iyo xoolo jaban ayaa lagu iibin doonaa xidigaha. Jarada Marca waxay leedahay xidiga badan oo kooxda kubadda cagta Blaugrana jooga waa la xaraashaya marka la gaaro kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay gaarto bisha January. Nadiga kubadda cagta Barcelona oo isku dayday Neymar inay heshiyo xidigo kale, waxaa la tilmaamayaa August inay ku fashilmeen, laakiin haatan waxaa la leeyahay Janaayo marka la gaaro xidiga badan ayaa kooxda laga xaraashi doonaa. Ivan Rakitic ee kamid ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee boos u laadahayo, Dijon ayaa kala wareegay Arthur, markaasi kooxdu qadkeeda dhexe waxay ka dhigeen holac, laakiin weerarka galabgalab iska ahdaan, laakiin qadkooda dhex waa qad dhexe oo cajiiba markaad fiiriso, maadaama Rakitic iyo Busquets iyo weliba waa Busquets, Arthur iyo weliba xidiga Dijon. Marka Rakitic waa laga maarma ayaa leeyahay, waa la diri doonaa. Samuel Umtiti ayaa kamid ah, ninkaasna dhaawac iyo jabow ayuu ka bixi layahay, isaguna waa la tuura ayaa leeyahay. Ninka waa duqoobay Arturo Vidal, isaguna waxaa leeyahay waa la diri doonaa. Lagu daray xidiga Carles Aleñá iyo Moussa Wagué ayaa leeyahay waa la diri doonaa, intaana waa la iibin doonaa ayaa leeyahay. Jarada Marca ayaa sidaasi ku waramaysa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa in bisha Janaayo xidigo dhowr ay lasoo wareegaan. Coutinho oo kale waxay lasoo wareegeen bishii Janaayo, waxay isku dayeen Augusto, way ku fashilmeen, kadibna Augusto waxaa leeyahay Janaayo ayay soo qaateen. Marka sheekada Neymar waxaa leeyahay sidaa ayay u badan doontaa inay dhacdo sidii Coutinho. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa leeyahay garoonka Stamford Bridge ciyaar xiisa badan ayay iyadu kula ciyaartay. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ku ciyaartay garoonka Stamford Bridge ayaa leeyahay toddobaadkan guuldaro xanuun badan ayaa kasoo gaartay kulankii Valencia, markaasoo gool waxba looga adkaaday koobkii UEFA Champions League kulankii ay ciyaareen. Haddaba nadiga Blues ayaa leeyahay iyadu haatan waxay u diyaar garoobayaan kulanka Axadda ee Liverpool iyagoo ay la ciyaari doonaan, ciyaar ka dhici doonta Stamford Bridge, ciyaar la wada sugayo, ciyaar wax badan oo xiisa leh, ciyaar lagu tijaabinayo kooxda Liverpool ee doonaysa koobka inay ku guuleysato iyo weliba Chelsea oo rabta iyaduna in meel dheer ay gaarto. Waa la kala ogaan doonaa cidda adkaata. Haddaba Frank Lampard ayaa la tilmaamaya isagu inuu helay xidiga Emerson Palmieri, kaasoo isagu kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu soo laabtay tababarka, islamarkaana diyaar waa kulanka Liverpool ee Axadda ay ciyaari doonaan. Tababaraha ayaa doonaya Palmieri in isagu shaxda line-upka uu ka dhigo, islamarkaana muhiim ayuu yahay, balse ma doonayo ninka kale ee Marcos Alonso. Ninka reer Spain waxaa leeyahay isagu xaalkiisu waa galabgalab, mana la jecla, sida daraadeed ninka Palmieri ayuu ka jecel yahay oo isagu xidigan shaxda kala wareegay ninkii Alonso ahaa. Cristiano Ronaldo waxaa laleeyahay isagu fariin ayuu u diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta Juventus kadib markii barbare ay la galeen kooxda Rojiblancos. Instagramkiisa ayuu soo dhigay sawir isagoo ku wajahan garoonka. Wuxuu yidhi: "Shaqada waanu sii wadi doonaa, weliba si adag ayaan u wadi doonaa ilaa hadafkeena aanu ku xaqiijino." Wuxuu tani kala jeeday barbarihii guuldarada u dhigmay, markaasoo la xasuusto in Juventus ay kusoo galeen garoonka Wanda Metropolitano koobka UEFA Champions League gruubyadiisa ayayna kamid ahayd kulankaasi ama ciyaartaasi. Juventus laba gool ee dhalisay ay difaacan kari weydo, labada gool waa loo celiyo, goolka dambe xitaa waxaa laga dhaliyay aakhirkii 90-ka ciyaarta. Haddaba waxaa la leeyahay ninkii Messi ahaa markan bees ayuu usoo jeestay, gabadha walaashiina way la shaqeynaysaa. Haddaba waxaa leeyahay gabadha walaashii iyo weliba Messi waxay furteen Meel iyagu lagu iibiyo dharka, gaar ahaan goobtan waxaa lagu soo bandhigay calaamada ganacsiga ee Leo Messi Store inay noqonayso, islamarkaana halka lagu iibin doono dharka iyo weliba waxyaabaha kale muhiimka. Haddaba Lionel Messi ayaa la tilmaamaya gabadha walaashiya ee lagu magacaabo Maria Sol Messi in halkaa lagu arkay, islamarkaana ay sheegtay in riyadeeda u rumowday. Waxay sheegtay iyadoo yar inay rajeynaysay in tallaabadan oo kale ay qaado. Lionel oo muuqaal kasoo muuqday ayaa booqday halkaasi. Waxaa dhowr sawir looga qaaday calaamadiisa ganacsi, islamarkaana goobtan ayaa la filayaa inay noqoto meel ganacsi, islamarkaana mashruucan ayaa waxa uu rajeynayaa inuu noqdo mashruuc guuleysta, kuwa guuleysta ee caalamka kubadda cagta ragga iyagu dhaqaalaha ay ka sameeyaan, iyagu ganacsigooda uu ka mid noqdo. Haddaba waxaa la tilmaamaya Lionel Messi isagu markii halkaa uu tagay walaashii in iyadu shir jaraa'id warbaahinta halka ay kula hadashay, islamarkaana ay sheegtay in riyada ay u rumowday, inuu ku faanayso inay kasoo muuqato astaantan ganacsi ee Lionel Messi. Guud ahaan barnaamijka maxaa cusub anaga intaa daawadeen, intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamida, salaam.